Waxaa magaalada Hargeysa kulan ballaadhan kuu qabtay ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Kulankani oo lagaga hadlayay arrimo dhowr ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale kulankii dhex maray guddida komishinka doorashooyinka iyo golaha guurtida Somaliland. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo u hadlayay ururada bulshada rayidka, ayaa sheegay kana warramay kulankii dhex maray guddida komishinka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida, kaasi oo uu sheegay inaanay wax saansaan doorasho ahi ka muuqanin kulankaasi, islamar ahaantana ay ururada bulshada rayidka ay ku baaqayaan in guddida komishinku ay iscasilaan, xilalka komishinka iyo qarankana ay hayaan ay ka degaan, si xal loogu helo doorashooyinka dibidhacooda uu soo noqnoqonayo.
Muuqatay in ay fashilantay waktigii doorashada la qaban lahaa, doorashadii Somaliland ka dhici lahaydna ay mustaqbalkeedii godmadow ku dhacay. Waxaanu soo jeedin lahayn ama ay noola muuqataa, haddii aad garsooro tahay oo aad cid u garsoorayso, haddii dhinac ka midii kugu kalsoonaan waayey ama ay dhammaantoodba aad ka weyday wada shaqayn, guddiga doorashooyinka waxaan u soo jeedinaynaa inaanay wakhtiga ka luminin ummadda iyo qaranka, ee ay guddiga doorashooyinku banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si ay doorasho u qabsoonto. Ay dhacdo inay doorasho waddanka ka dhici weydo, waxaa suurtagal ah amaba muxuu ahaa inoo cad in stabilitygii waddanka ama degenaanshihii xasiloonidii waddanka, horumarkii waddanka, jiritaankii muxuu ahaa ummadnimo inuu baaba'ayo. Jamhuuriyadda Somaliland madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Dalku isagu maanta doortay, isagaa maanta masiirkii ummadda iyo taladii dalka loo daba fadhiyaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, bahashii adigay ku fadhidaa, adaa lagaa doonayaa inaad go'aan qaadato, adaa lagaa doonayaa inaad doorashadii aad ballan qaaday wakhtigii aad kambeynka ku jirtay inaad maanta qabato, adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, cid kale oo dalka lagu hadlaynayo ama la odhanayo maanta ciddaasaa u maqan ama ciddaasaa jawaab laga sugayaa ma jirtay, bahashu miiskaagay saarantay. Sidaasoo ay tahay, haddii aanu nahay ururadii bulshada, madaxweyne, waxaanu baaq dheer iyo cod dheerba kugu soo jeedinaynaa in bulshadii Somaliland maanta adiga ay ku eegeyso.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.